Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah ku gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isagoo halkaasi kulan xasaasi ah kula leh Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Si kulul ayaa loo canaananayaa Jenaraal Odowaa iyo Fiqi, maadaama indhaha ay ka fiirsanayaan macawisleyda Xawaadle iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo wakhtigan adag dagaal kula jira khawaarijta Shabaab. Jenaraal Odowaa iyo Fiqi labadoodaba waxaa lagu amray inay si deg deg ah ku gaaraan furmaha dagaalka oo ay jihaadka dhinacooda ka galaan. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Jubbalandna nolosha ayay ku qabatay xubno Shabaaba iyo hub aad u fara badan oo ay wateen, qaarkoodna ay kooxda ka carartay. Muuqaalkan ayaana laga soo duubay furmaha dagaalka ee Jubbada Hoose. Ciidanka daraawiishta Jubbalandna iyo kumaandoska Danab cashar ayay u dhigayaan khawaarijta Shabaab.
Waraa, war ka lex, war ka lex. Waraa, waraa, maxaa kugu dhacay? Yaa bay waa lagu bixinaya, fiiri.
Tacbaan ayaan ahay, hal mar oo keliya meeshan iga soo saara, ayuu leeyahay ninkaasi khawaarijta ka tirsanaa ee godka lagu dumiyey kadib duqaymo iyo hub culus oo ciidanka kumaandoska Danab ay u adeegsadeen khawaarijta. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa yaa fuliyey duqayntii lagu laayey macawisleyda beesha Xawaadle. Waxaa la tilmaamay ama lasoo bandhigay xog xasaasi ah qaabka duqaynta ay u dhacday iyo cidda fulisay. Waan kula wadaagayaa. Sambololshana agaasimaha hay-adda NISA wuxuu war ka soo saaray go'aanka ay dowladda Sacuudi Carabiya ay markaasi ku meelmarisay heshiiska Soomaaliya iyo dalkaasi ee la dagaalanka iyo maalgelinta argagixisada. Caalamkana waxaad daawan doontaan Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo ka hadlay toogashada shaqaalaha ka tirsanaa safaaradda Israel. Macluumaadkan oo dhammaystiran iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku faraxsan tahay jabka khawaarijta meel kasta ay joogaan, inaad muuqaalkan meel fog gaarsiiso oo aad ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo kuwa macawiisleeda aad dhiirigeliso ayaan kaa codsanayaa. Muuqaalkan share garay, like-tana hanala dhaafin, sidoo kalena aragtidaada waa noo muhiim marka aad dhammaysato muuqaalka. Waxaan ku horumarsiinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa si deg deg ah ku gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu hadda kulan xasaasi ah kula leeyahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sida xoge aan ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankan ku canaananaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, iyadoona lagu haysto sababta ay Muqdisho u joogaan iyadoo dalka dagaal uu ku jiro, argagixisadana cashar loogu dhigayo furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa raggan lagu canaananayaa inaanay gurmad la gaarin macawiislada beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka ee wakhtigan adag dagaalka kula jira Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa wuxuu u sheegay madaxweynaha inuu ciidanka taleefanka ka hagayey, islamarkaana xaaladooda uu la socday, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay intaasi aanay suurtagal ahayn oo loo baahan yahay in si deg deg ah labadooda ay furmaha dagaalka ku gaaraan oo ciidanka xoogga dalka ay ka barbar dagaalamaan oo ay halkaasi tagaan marka hore. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isagu halkaasi waa uu ku sugnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin markii Aadan Yabaal gacanta Al-Shabaab ay gashay ayuu halkaasi kasoo tegey. Maalmihii lasoo dhaafayna magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa Jenaraal Odowaa. Axmed Macalin Fiqi isaga dhowaan ayaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, laakiin ilaa iyo hadda dhinaca furmaha dagaalka tallaabo uma qaadin. Shalay maruu shir jaraa'id qabanayey wuxuu sheegay inuu tegi doono furmaha dagaalka, islamarkaana uu dagaalka dhinac ka geli doono. Haddana madaxweynaha halkaas ayuu ku sugan yahay oo kulan ayuu la leeyahay Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale wasiir Fiqi, iyadoona go'aan lagu gaari doono kulankan. Xitaa waxaa suurtagal ah in madaxweynaha jamhuuriyadda uu tago furmaha dagaalka si uu ciidanka u dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliya dhaliilo badanaa loo jeedinayaa. Marka dagaalka Al-Shabaab uu laba kacleeyo keliya ayay dowladdu ismuujisaa. Bal u fiirso, Al-Shabaab shantii maalmood ee lasoo dhaafay xasuuq ba'an ayaa ku socday. Xawaadle ayaa cashar u dhigay khawaarijta. Hal maalin Al-Shabaab waxaa laga dilay 80 maleeshiya ah. Bal u fiirso, waa hal maalin. Afarta maalin kale maxaa laga dili karaa khawaarijta? Shalay keliya 120-a laga dilay Al-Shabaab dagaal ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka Al-Shabaab si xunaa loo xasuuqay. Dowladdu marka howlgallada ay cuslaadaan oo Shabaab khasaare la gaarsiiyo keliya ismuujisa oo madaxweynihii furunta tegaya, taliyii ciidanka xoogga tegaya, wasiirka gaashaandhigana tegaya. Al-Shabaab ma ahayn in fursad sidan u ballaaran la siiyo. Waxay ahayd markii Aadan Yabaal ay qabsadeen in duulaan culus la qorsheeyo oo lagu qaado, oo Aadan Yabaalna laga qabto, Masaajid Cali Guduudna laga qabto, Alkowtharna laga qabto, magaalooyinka kalena gacanta lagu soo celiyo. Laakiin waa laga aamusay. Taliyii ciidanka xoogga dalka Muqdisho yimid, wasiirkii gaashaandhiga la magacaabo Muqdisho iska fadhiya xafiiska qabow, madaxweynihii Jamhuuriyadda siyaasadu ku mashquulay iyo xisbi. Shabaabna waa shaqaysanayeen. Waxaa looga mahad celinayaa beelweynta Xawaadle oo yarkooda iyo weynkooda iyo dumarkooda ay qoriga qaateen ee nimankan khawaarijta ay kula dagaalamayaan duleedka Aadan Yabaal. Ilaaha looga mahad celinayaa. Beelweynta Xawaadlena abaalmarin iyo in loo abaalgudo, abaalkoodana janno Allah ka dhigo. Waa niman khawaarijta Al-Shabaab dagaalka dhab uu ka yahay, waa halka qabiil ee dagaalka daacadka ah. Haddii qabiil kale aad taqaano waa noo sheegi kartaa. Ma ahan meeshan meel qabyaalad lagu taageerayo Xawaadle ama mas-uuliyiinta Xawaadle u dhashay qabyaalad laguma taageerayo. Idinkaa markhaati ka ah. Xawaadle qabiil la mida maanta noo sheega oo khawaarijta cashar u dhigaya. Adigu bal sheeg hadda, Abgaal dheh, Gaal Jecel dheh, Baadicadde dheh, qabiil kale Soomaaliyeed, Habargidir dheh, qabiilka doonti sheeg. Qabiilku ceeb ma aha. Aniguna Xawaadle qabiilkuma difaacayo oo anigu xitaa Xawaadle ma ihi. Anigoo weriye ah inaan ereygaasi dhaho aadaan uga xumahay, laakiin beelweynta Xawaadle xitaa kaalintooda, geesinimadooda, nafhurnimadooda madaxweynaha Jamhuuriyadda qiray, wasiirka gaashaandhigga shalay isagoo hadlaya isagaa afkiisa ka qiray, ra-iisul wasaare Xamse isagaa qiray. Marka maxaa dagaalka loogu fiirsanaya maadaama Shabaab ay cashar u dhigayaan? Hal maalin, one day, 120 maleeshiya ah ay dhulka dhigeen. Soo ma ahayn in nimankaasi diyaarado loo diro, ciidamo xoogan loo diro, hub la siiyo, rasaas la siiyo? Soo ma ahayn in la taageero? Maxaa loo fiirsanaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maalintii isbitaalka uu tegayey ayuu macawiislada Xawaadle u ballan qaaday in tallaabo deg deg ah dowladda ay qaadi doonto, oo hadda madaxweynuhu isagoo fulinaya ballanqaadkaasi ayuu wuxuu rabaa inuu furunta u diro Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga si dhiig ay ugu shubaan dagaalka, ciidanka xoogga iyo kuwa macawiisleedana ay dhiiranaan u helaan. Ogow, Moqokori waxaa ku sugan duleedkeeda taliyaha ciidanka, waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waa nin geesi ah, isaga xitaa dagaalka Al-Shabaab ayuu ka qayb qaadanaya. Haddaba waa la eegi doonaa kulankan hadda socda waxyaabaha ka soo kordha. Adigana aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Kulankan hadda socda muxuu ka bedeli karaa dagaalka Al-Shabaab? Waayahay, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana jabka khawaarijta anigu waa ku farxaa, inaad ila mid taha rajeynaya. Adigana haddaad ku farxayso muuqaalkan ha laga arko, share garey, commentigana ha lagaa arko khawaarijta sida loo galay. Muuqaalkana kugula wadaagaya. Jubbaland khasaare culusay gaarsiisay khawaarijta, ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Muuqaala xitaa laga soo bandhigay caddaymo ah iyagoo godadkii lagu burburinayo oo loogu gelayo, oo sawirkan sidaad uga jeedo askarigan Danab ka tirsan si xun ayuu u xasuuqayaa khawaarijtii, godkooda ayuu ugu galay. Laba nin oo nool ayaa laga soo bixiyey meeshaasi. Howlgalkan waxaa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Buulo Xaaji. Sarkaal sare oo Jubbaland ka tirsan ayaa sheegay in khawaarijtii ugu badnayd la dilay. Sawiro la baahiyey ayaa waxaa markaasi muujinayaan jabka khawaarijta gaaray, waxaana howlgalka laga fuliyey duleedka deegaanka Barja, waa Barjaalle ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay ku burburiyeen fariisim istaraatiiji ah oo kooxda khawaarijta ay ku lahaayeen deegaankaasi. Inta uu socday howlgalka waxaa la dilay 48 maleeshiyaada, laba kalena nolosha lagu qabtay, sida muuqaalka aad uga jeedo. Ciidamada waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay ka mid ahaayeen qoryaha loo yaqaano dhashiikaha BKM-ka, qoryaha AK-47 iyo agabyo kale oo military. Muuqaalkan ayaa laga duubay laba maleeshiya ah oo godad hoostooda ku jira. Hubka culus ee lagu garaacayay ayaa ku dumay iyagoo nool oo tacbaan ah oo nafta ay ka bixi rabto ayay ciidamadu ka gaareen. Waraysigan ayay la yeesheen, ila daawo.
War saas dheh. Kilax kilax biyaha siin.
Adaa ku taagan waraa.
Qaar waa hatiin waraa.
Waraa. Maxaa kugu dhacay? Ya. Hay, waa lagu bixinaya, fiiri. Fiiri, waa lagu bixinaya. Waxaan maskiga hari. Uquba kugu dhacday.
Ka baxa godka.
Ya.
Waraa. Ninka ku qabo god. Godka ku qabo, godka ku qabo. Godka ku qabo.
Ha.
Waraa. Ka baxa.
Fiiri waxaan. Meeqaa qof inta ku jirto? Nin kale maa ku jiro? Ma hadlahaya? Ma hadlahaya hadda ninka ma nooli? Hadal dheh. War ninkan hub kale oo geetal iyo hub badan oo meel ku jira.
Haa, waa igu fijara, waa igu taagan tahay.
Ku taagane.
Waa daawatay jabkaasaa khawaarijtii la gaarsiiyey. Soo ma aha inaad ku farxdo? Soo ma aha inaad muuqaalkan meel fog gaarsiiso, aad share garayso? Soo ma aha inaad commentiga aad ku ciil baxdo nimankan geesiyaasha ah ee godadkan galaya, ee nimanka Shabaab meel kasta oo ay galaan uga dabagelaya? Soo ma aha inaad dhiirigeliso? Waa sidaas. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan xaqiisa aad siiso oo aad share garayso. Nimankan khawaarijtana waa laga adkaan doonaa, meel kasta oo ay galaanna waa looga dabageli doonaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegeynaa Xawaadle aan markale ku laabanaynaa. Duqayntii lagu laayay macawiisleeda Xawaadle yaa fuliyey? Xogaa laga helay. Weerar diyaaradeed oo dhimasho sababay kana dhacay bartamaha Soomaaliya 18-kii Mey ayaa dhaliyey jahwareer iyo walaac, kadib markii ciidanka Maraykanka uu beeniyey inuu wax howlgalo ah ka fuliyey Soomaaliya maalintaasi, taasoo su'aalo ka dhalisay cidda lahayd diyaaradda iyo cidda mas-uulka ka ahayd weerarka duqaynta. Duqayntan ayaa sida la sheegay ku dhacday ciidamo macawiisley ah, kuwaasoo ku sugnaa agagaarka deegaanka Moqokori ee Hiiraan. Ugu yaraan 12 dagaalyahaan oo macawiisley ah ayaa lagu dilay, sida ay sheegeen ilo maxalli ah. Maleeshiyaadka macawiisleyda oo door muhiima ku leh dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa halkaasi ka wada howlgalo ay la socdaan ciidamada dowladda. Warar deegaanka laga helay ayaa tilmaamaya in diyaarad aan duuliyo lahayn ay si qaldan u beegsatay waa dagaalyahanada ka soo horjeeday Al-Shabaab ee macawiisleyda. Si kastaba ha noqotee, ma jirto dowlad ama ciidan ilaa ay hadda sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Bayaanka taliska Maraykanka ee Afrika ayaa la soo saaray xalay, waxaana lagu caddeeyey in duqeymo ay ka fuliyeen 17-kii Mey meel ku dhow deegaanka Mubaax oo qiyaastii 200 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu beegsaday dagaalyahana Al-Shabaab ah. Africom ayaa si cad u sheegtay inuusan wax weerar ah fulin maalintii xigtay 18-kii Mey. Annagoo la kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya, Africom wuxuu 17-kii Mey qaaday duqeymo cirka ah oo ka dhana Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaanka. Si loo ilaaliyo amniga howlgalka, faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cutubyada iyo qalabka la adeegsaday lama shaacin. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in Al-Shabaab weli tahay khatar dhab ah oo soo wajahda ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadooda gobolka, iyadoo hoosta ka xariiqday muhiimadda iskaashiga ay la leeyihiin ciidamada Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxda. Jiritaanka weerar aysan jirin cid sheegatay ayaa dhalisay su'aalo deg deg ah: yaa fuliyey weerarka? Ma bartilmaameed ayaa si qaldan loo aqoonsaday? Maxaa nidaam amni ah oo la adeegsadaa si looga hortago in khaladaad noocan oo kale ah ay soo noqnoqdaan? Dhowr dal oo shisheeye oo ay ka mid yihiin Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa la ogyahay inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha Soomaaliya, badanaa iyagoo la shaqaynaya dowladda. Si kastaba, midkoodna ma aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan weerarkaasi, iyadoo aysan jirin wax qirash rasmi ah ayna sii kordhayaan walaacyada shacabka iyo siyaasiyiinta. Cadaadis ayaa saaran dowladda federaalka iyo xulafadeeda caalamiga ah in ay baaraan dhacdada una soo bandhigaan dadka Soomaaliyeed natiijo cad oo muuqata. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Sambaloolshe ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhoweynayo go-aan ay xukuumadda Sacuudiga ku meelmarisay heshiiska labada dal ee la dagaalanka iyo maalgelinta argagixisada. Waxaan soo dhoweynayaa go-aanka golaha wasiirada Sacuudiga ay 20-kii bishan ku ansixiyeen heshiis iskaashi oo bishii Febraayo ay magaalada Jidda ku kala saxiixdeen hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale tan Sacuudiga. Heshiiskan ay NISA shaacisay ee golaha wasiirada Sacuudiga ay ansixiyeen ayaa ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale in dhanka maalgelinta lagala dagaalamo Kooxaha argagixisada. Taliyaha hay-adda sirdoonka ayaa si weyn xooga u saaraya qorshayaasha lagu dardargelinayo la dagaalanka argagixisada, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka hay-adda. Caalamkana haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay labada qof ee ka tirsanaa safaaradda Israel, kuwaasi oo lagu toogtay meel u dhow madxafka Israel ee magaalada Washington. Trump ayaa cambaareeyey dhacdada, wuxuuna sheegay in toogashadan tahay mid aan aada u murugo leh, islamarkaana si cad ugu salaysan nacaybka Yahuudda. Nacaybka iyo xagjirnimada booskuma laha gudaha Maraykanka, ayuu yidhi Trump qoraal uu soo dhigay Social Truth oo ah barta uu aas-aasay isaga. Waxa uu dhanka kalena tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha ah ee falkaasi. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.